Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Galabta waxaanoo sameynaya nafaqada timaha, nafaqo timaheena ay aada ugu wada baahan yihiin. Nafaqo waxaa waaye borotiin, keratin, timahana aada noogu nafaqeynayso. Timaha waxay ka qaadaysaa ay ka ilaalinaysaa qaleelka, aflaaqada iyo jajabka. Sidoo kale timaha way noo bixinaysaa, laino waxaa ka buuxa borotiin. Borotiinkana waxa waaye timaha way ku baxaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareyn asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahay, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantiin dhammaantiin. Maaskadeena marka asxaabta maanta waxaa waaye maaska borotiin keratin. Timaha way noo nafaqeynaysaa, nafaqay noo siinaysaa, sidoo kale jileecay ka dhigaysaa timaha, way jilcinaysaa, qaleelkay ka ilaalinaysaa iyo jajabka iyo aflaaqada, timahana way noo bixinaysaa. Brotiin waaye mutakaamil ah oo timaha ay aada ugu baahan yihiin, siiba timaha qalalan. Gabdho waxaa jiraan oo timaha qaleelka ka sheegto iyo jajabka iyo aflaaqada. Maaskadan maanta idinkaa iskale ka faa'iidaystay insha Allah, iyo gabdhaha timahooda caadiga ahbo, yacni kulli waana wada anficaysaa maaskadan maasha Allah. Marka waxaan rabnaa timaheena qaleelka inaan ka ilaalinay, aflaaqada iyo jajabka. Haddii timahaaga ay qalalan yihiin, qaleelka uu ku badan yahay, akiid timaha waxaa u imaanaya markaas qaleelka badan ee jajab. Jajab markuu imaadana aflaaqa imaanayso, marka timihiina ma koraayaan mana ku baxaayaan. Marka maaskadan muhiim ay noo tahay in isbuucii hal mar aan samaysano si aan uga ilaalin timaheena qaleelka. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaa u baahanahay avocado, laba xabo oo avocado ah. Avocadadana waxaa fiican asxaabta inay ahaatay mid oo biseel oo jileec ah. Tan anaka laakiin maanta isticmaalayna waa adag tahay. Waxaa fiican in avocadada inay jileec tahay ee biseel tahay. Marka waxaa ka isticmaalaynaa anaka laba xabo. Labada xabana waxaa laba xabo oo waaweyn. Waxaa kusoo darsanaynaa saliid, qiyaastii 3 qaado oo saliid qumbe ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda mooska, saliidda hore aan u sameysanay. Saliidda mooska iyadana waxaan ka isticmaalaynaa qiyaastii 3 qaado. Haddana waa shiideynaa, si fiican u shiideynaa. Afakaadhada asxaabta timaha aaday ugu fiican tahay, timaha way ratibaysaa, way qoynaysaa, yacni timaha waxay ka dhigaysaa timo qoyan, qaleelkay ka ilaalinaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Sidoo kale go-itaanka timaha u fiican tahay, timaha go-itaankana way ka ilaalisaa, quwadna way siinaysaa, tinta xoogay u yeelaysaa maasha Allah. Sidoo kale timaha way bixisaa, timaha way ku baxaan afakaadhada. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa ukun, laba xabo oo ukun ah. Ukuntan waxaa kulligeed ma wada isticmaalayna, waxaan ka isticmaalaynaa qaybta oo jaalaha ah. Ukuntana waxaa waye fitamiinaad badan ay leedahay iyo brotiin. Timaha way bixisaa ukunta, go-itaankay ka ilaalisaa, sidoo kale way badisaa, dhalaalna way siinaysaa maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa mayonnaise, 3 qaado oo mayonnaise ah. Mayonnaise-kana maasha Allah brotiina ka buuxo, timaha waa noo nafaqeynaya, timaha waa nafaqeeya, wuu ratibaya, tinta waa qoynaya, naacim oo ka dhigaya, jileec ah sida balsanti camal maasha Allah. Timahana waa bixiyaa isagana mayonnaise-ka. Marka alaabtaan isku darsanayna asxaabta maanta waxaa waye alaab isku wada eg oo isku si wada shaqeynaysa oo brotiin oo ka buuxo maasha Allah. Timahana nafaqa ay ka helayaan, ayna ku baxayaan, sidoo kale khaleelka iyo jajabka iyo aflaaqada waxaasoo dhanna ka ilaalinayaan. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa zabadi ama yogurt. Yogurtka isagana timaha waa noo ratibaya, waa qoynaya maasha Allah, ratuuba siinaya tinta iyo jileecna waa ka dhigaya. Waa taas haddana asxaabta ugu dambeystii maaskadeena saasay noogu soo baxday. Maaska aad u qurux badan oo kareemi ah oo kaaliska argay kusoo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye timaha marinay, timaha si fiican u marinaysa, si fiican isku wada gaarsiinay, kadibna bacaa ku xiraysaa, waxaa u sugaysaa min 1 saac ilaa 2 saac, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Marka hore biyo caadi iskaga dhaqaysaa, kadibna waxaa u isticmaalaysaa shaambayr oo khafiif ah. Kabacdina waa arki doontiin asxaabta timihiina sida isku bedelaan, yacni timihiina waxay noqonayaan timo oo caafimaad leh oo maasha Allah aad u qurux badan. Isbuucina hal mar maaskadan haddii la sameysto maasha Allah tabaaraka Allah, yacni timaha waxay helayaan nafaqo. Timahaaga haddii ay ahaayeen timo oo qaleel badan oo yacni oo qalalan, qaleelka way kaa saacidaysaa maasha Allah. Qaleelkana waxa waaye timaha ma u fiicna asxaabta, qaleelka timaha inaan ka ilaalino waaye. Timaha haddii ay qaleel yihiin waxa uu imaanaya inay timaha jajabaan. Tintana waxa waaye haddii ay jajabto ma baxdo, weligeed ma baxayso. Marka tinta inaan ka ilaalino waaye qaleelka oo ugu dadaalno maaskaadka borotiinka sida maaskadan oo kale iyo maaskaadka kaleba xataa oo caadiga ah. Sidoo kale saliidahana muhiim waaye timaha yacni maaska in looga dhigto iyo in si toosba loo isticmaalo. Timahaaga marka haddii ay yihiin tima qalalan ama aa rabtid yacni timahaaga inay kuu baxdo si dhaqsi ay kugu baxaan.
Dadaal insha Allah maaskadan. Maaska waxa waaye nafaqo, brotiin oo ka buuxo oo timaha nafaqeynayso, timaha bixinayso, qaleelka ka ilaalinayso, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta isla ogaada insha Allah. Haddana waxaan idin qaybsanayaa saliid aad u fudud, waxyaabaha aan ka sameynayo basiid ee saddex shay basle aan ka sameynayo, haddana mafcuulkeeda aad iyo aad u sareeyo oo timaha xabad weyn ka dhigayso, timaha badinayso, quwa siinayso, dheereynayso, maasha Allah. Marka hore baaqulig waxaa kusoo shubanaynaa timirta lafteeda oon soo shiidnay. Waxaa ka qaadanaynaa laba qaado, laba qaado oo timirta lafteeda ah waaye oon soo shiidnay. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa qaxwada. Qaxwada iyadana laba qaadaan ka qaadanaynaa. Qaxwada isticmaalayn waxa waaye qaxwo Turki, qaxwada oo bunka keligiis, bunka oo jamrada laga sameeyey waaye qaxwadaan isticmaalooyine. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa dhageyare. Dhageyarahan waa kanaa, waa soo shiidnay. Dhageyaraha marka maka badinayno, sida oo qaxwada iyo camal ma uga badinayno. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado dhageyaraha, yacni qiyaastii adi hal qaado camal aan qaadanaynaa, hal qaado weyn camal aan qaadanaynaa dhageyaraha. Marka intaas waaye, waxa waaye qaxwo iyo timirta lafteeda oon soo shiidnay oon soo dubnay iyo dhageyaraha, intaasay ka kooban tahay. Marka saliideena, maasha Allah, saliid waxa waaye laakiin oo yacni basiid oo waxyaaba aan ka sameynayn, laakiin mafcuulkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u sareeya. Marka waxaa ku darsanaynaa saliidda oo saytuunka. Saliidda saytuunka marka waxaan ku daraynaa adi ilaa iyo qiyaas ahaan hal bakeeri camal, ama intaan dhanaan wada isticmaalaynaa intaan. Marka waxaa waaye hal bakeeri camal, yacni bakeeriga oo biyaha aan ku cabna camal waa intaanaytood. Marka intaasaan ku wada darsanaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waa tanaa. Saliidda qumbaha noocan aan ka isticmaalayna, nooca oo waxa waaye ugu yar kulligeeda marka wada isticmaalaynaa, maasha Allah. Saliid waxa waaye aad u fudud oo saddex shay le besle aan ka sameysanayno, haddana waxay kusoo baxaysaa saliid mafcuulkeeda aad u sareeyo. Timaha waxaa ku leeyahay waxay ka dhigaysaa baruuka camal, yacni timaha quway siinaysaa, wayna badinaysaa, maasha Allah. Hadda waa walaaqaya, marka wax yar isdhexgelinaya, kadibna waxaan tegaynaa madbaxa. Saliidda marka waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i. Dabka si toos ima saarayno, laino saliidaha marka si toos loo saaro, saan loo sameynayo, waxa waaye fitamiinaadkan ka dhimanayo. Marka waxaan sameynaynaa biyahaas aan hoos u dhigaynaa, xamaam maa'igaasaan ku karsanaynaa, dabkana waa u gaabinaynaa. Bukhaarka ama qaaca uu dabka kasoo baxayo ee noogu karaysaa, noogu bislaanaysaa insha Allah saliidda. Yalla, haddana waa bixinaa, waxaan tegaynaa madbaxa, madbaxaan kusoo karsanaynaa insha Allah. Digsiga biyaa kusoo shubanay, hadda dabkaa soo saarnay, dabkaa u shidaaya. Marka saliidana waatana, dabka toos ma u saarayna, waxaan ku samaysanaynaa xamaam maa'i. Biyahan saas hoos uga dhigaynaa, dabkana waa gaabinaynaa, dab gaabanaan ku karsanaynaa. Marka waxaan sugaynaa saliidda intay kasoo korayso, ee yani saliidda ay noqonaysa saliid khafiif ah. Waxaan rabnaa in yacni oo qaxwada iyo timirta bowdarkeeda iyo dhageerahaba saliidda ay si fiican noogu soo galaan, si gaabsan ay noogu soo galayaan fitamiinaadkooda iyo ziyuudkooda dabiiciga ah ama saliidahooda oo dabiiciga ah. Insha Allah waxay noo soo galayaan saliidda. Marka dab gaaban aan ku karsanaynaa, maasha Allah. Saliid waxay noqonaysaa oo kaal iska arag ah oo khafiif ay kusoo baxaysaa insha Allah hadhow. Timirta lafteeda, maasha Allah, aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Timaha waa dheereynaysaa, quway siinaysaa, yacni timaha xoogay u yeelaysaa. Waxay kale u fiican tahay faraaqaadka timaha, yacni timaha oo babanaan oo kale waa soo dhalinaysaa, timaha waa buuxinaysaa, maasha Allah. Sidoo kale timaha jileecay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa, naacimay ka dhigaysaa, maasha Allah. Yacni aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay timirta lafteeda. Qaxwadana sidoo kale iyadana qaxwada timaha waa dheeraysaa, quway siinaysaa, xoogay u yeelaysaa. Qaxwada waxay leedahay kafayiin, waxay socodsiinaysaa dhiigga, yacni waxay socodsiinaysaa xididada dhiigga. Sidoo kale waxay ka dhigaysaa timaha jileecay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa, waxay kale siinaysaa dhalaalay siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwada iyadana cajiib waaye, si fiican ay u shaqeynaysaa. Yacni waxaa umalaysaa inay iskaga eg yihiin meelo badan siday u shaqeynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhageeraha waxa waaye marar badan kasoo hadla, maasha Allah. Isagana waxa waaye timaha go-itaanka u fiican yahay, timaha go-itaanka uu ka istaajiyaa. Haddii timahaaga ay go-aayeen oo kale, dhageeraha maasha Allah isla ogaaw, aad u fiican yahay, go-itaanka uu ka istaajinaya, timaha waa dheereynaya, dhalaal uu siinaya iyo lamca, maasha Allah. Hadda bes waaye, markaan saliidda diyaar waaye. Waxay noo saarneed ada ilaa iyo 20 daqiiqa meelahaas. Kadibna waa taas, waxay kusoo baxday saliid oo khafiif eh, maasha Allah. Saliidda culeyska aheeda saasay kusoo baxday. Saliidda marka acshaabta lagu kariyo oo dabka la saaro Maasha Allah, saasay noqonaysaa. Saliid khafiif ay noqonaysaa, iyadana biyo camal ay noqonaysaa. Waatasa, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Haddana khalaas waa, markaan dabkaa ka dabinaynaa, bas waa diyaar waaye. Hadda waa usugeynaa, waxyara usugeynaa ilaa saliidda ay nooga qaboobeyso. Saliidda marka ay qabowdo kadib aa dhalada aan ku wareejinaynaa insha Allah. Marka hadda waxyaraa sugeynaa ilaa ay ka qaboobeyso. Waataasa haddana saliidda ugu dambeystii saasay noogu soo baxda, maasha Allah. Saliidda oo waxay kusoo baxda khafiif ah, yani saliid waxay noqotay sidii biyihii camal, maasha Allah, khafiifay kusoo baxda. Hata saasay noqotay, aragda saasay kusoo baxda, maasha Allah. Haddana dhaladana u isticmaalan, dhaladana ku shubanaynaa. Dhala waa soo dhaqna, waa soo nadiifinay, si fiican aan usoo qalajinay. Laazim had marka lasoo dhaqo waxaa la rabaa haddana in la qalajiyo si oo bacteria yani ay saliidda nooga dhalanin. Marka hadda waxaa kusoo shubayaa saliidda dhalada. Waa taasa, saasay kusoo baxda, maasha Allah. Iyada dhanba waxay noqotay khafiif. Hadhow marka saliidda saan masii ahaanaysa, way kala degaysaa, saan waa kasii khafiifsanaanaysaa. Hoos waxaa fadhiisanayo qaxwadii iyo maxaa la dhahay iyo dhegayarihii iyo lafta timirteeda bowdarka aan ku shubnay, hoosay degaayaan, yani ilaa meelahan camal imaanayaan. Korna saliidda imaanaysa, saliidda khafiifa hadhow noo soo baxaysa insha Allah. Saliidda marka saan maku isticmaalan, si toos ma loo isticmaalaya. Saliidda marka hore waa xireynaa. Saliidda marka ma u baahna waqti dheer inay ku xirnaato, adii 4 beri, 3 beri meelahaas hadii ay ku xirnaato, markaas kadib khalaas waa diyaar ku noqonaysaa, waa la kala miirayaa, kabacdin si toosa loo isticmaalayaa. Marka aham shay waxaa ah iftiinka in laga qariyo oo labada berioo hore ay duubnaato. Yaa inaa ku duubatid warag aluminium, yaa inaa ku duubatid iskaalso nadiif oo kale oo khaas hadii aa u sameysanaysid, maasha Allah, aaday u fiican tahay, laino anaka waxaa u sameysanaa iskaalsooyin khaas ah oo ugu talagalnay bas saliidaha inaan ku xirno. 4 beri, 3 beri kadibna waxaa la sameynaya, waa la kala miirayaa, kabacdina si toosa loo isticmaalaya markaas insha Allah. Isticmaalkan waxaa waaye kala caada sida saliidihii hore aa u isticmaali jirna oo muqamarka ah. Saliidana saliid oo muqamar ah waaye. Marka hore madaxa ku shubaysaa, madaxa ka buuxinaya, waa ku masaajeynaya sida maaskaadka camal madaxa uga buuxinaysaa. Markaa ku masaajeysid, bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaya marka adiga ilaa iyo 4 saac ama ilaa iyo 6 saac, kadib aa iska dhaqaysaa markaas insha Allah. Markii laga dhaqana waxaa loo isticmaalaya saliidaha caadiga ah oo khafiifka ah, sida saliidda qumbaha oo kale, saliidda argaan haddii aa haystid, saliidda loos, ay saliid oo kale oo yacni saliidaha caadiga ah aa u isticmaali kartaa markaas insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay tijaabiya, soo tijaabiya insha Allah, isla ogaadana saliid fiican waay saliidaanito, saliid aad u fudud. Waxyaaba aan ka sameynayna waa aragteen, waxyaaba iska basiid ah, haddana timaha ee bixinayso oo quwa siinayso, xoog u yeelayso, sidoo kale nacuuma ka dhigayso timaha, maasha Allah, aad iyo aad ay timaha u qurxinaysa saliidan. Marka waxaan idin leeyahay soo tijaabiya, aad iyo aadan umahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balan ay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.